Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khilaaf culus oo ka dhex qarxay Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, xiisadna ka abuuray gudaha magaalada Beledweyne. Mar kale guddoomiyihii dhallinyarada Nabad iyo Nolol oo geeriyooday iyo Villa Soomaaliya oo ka tacsiyeysay. Xog culus oo laga helayo kulan Garowe ku dhex maray musharax madaxweyne Saciid Deni iyo wafdi ka socday beesha caalamka. Cabdiraxmaan Odowaa oo dib loogu doortay Gaalkacyo, weerarna ku qaaday wasiirkii warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa warar dheeraad ah oo ku saabsan Axmed Madoobe iyo Rooble oo ku guulaystay qorshihii ay ka lahaayeen arrinta Garbahaarey, qaadayna tallaabo kale oo ka caraysiin karta siyaasiyiinta iyo shacabka ka soo jeeda gobolkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay khilaaf culus ayaa waxaa mar kale uu ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Mar kale ayuu khilaafkan soo shaacbaxay, iyadoo labada mas-uul khilaafkooda la xaqiijiyey in maalmo ka hor lasoo gabagabeeyey. Xogta la helay ayaa sheegaysa in khilaafka uu la xiriiro qaabka loo qabanayo saddex kursi, kuwaas oo la sheegay in si gaara uu u daneynayo Yuusuf Dabageed in shakhsiyaad uu wato ay kusoo baxaan. Ilo ku dhow dhow madaxtooyada ayaa xaqiijinaya in khilaafka uu salka ku hayo xiritaanka kursiga Hob 135 oo ay madaxdu isku maandhaafeen in la xiro ama uu noqdo kursi furan oo lagu tartamo. Shantii sano ee lasoo dhaafay waxaa kursigan isha lagu wadahayo ku fadhiisay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu xusuusto kaalintii ay ka qaadatay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax oo muddo 9 bilood ah ilaa iyo iminka nolol iyo geeri aan lagu haynin, ahaydna sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Yuusuf Dabageed ayaa horay meel fagaaraha uga sheegay inuu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooranayo, taasi oo muran iyo kalsooni darri xoogan ay ka dhalatay. Waxaana sidoo kale loo badinayaa in khilaafkan mar kale uu sababay karo in doorashada ay dib u dhacdo, islamarkaana Hirshabelle ay kasoo bixi weyso ilaa iyo 15-ka Maarso in doorashada golaha shacabka ay kusoo gabagabayso. Waxaa laga cabsi qabaa in Cali Guudlaawe uu isaga baxo magaalada Beledweyne uuna afka aadiyo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle xilligan, iyadoona khilaafkan laga cabsi qabo in gacanka hadal uu isku bedelo, isagoo haysta ciidamo aad u tiro badan oo daacad u ah Yuusuf Dabageed, kuwa oo wax allaale wixii ay doonaan ka samayn kara gudaha Beledweyne. Xog xasaasi ah oo la helayo ayaa muujinaysa in kulan uu ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo dhex maray musharaxa madaxweyne ee isdhakinaya Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socday beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Marwo Anita Kiki iyo wafdi kale oo ay iyadu la socotay. Wafdiga uu maanta qaabilay madaxweynaha waxaa ka mid ah wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tiina Intelmann, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira, ku-xigeenkiisa Fiona Lortan iyo Ibraahim Maxamed Cabdi oo ka socda IGAD. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo abaaraha, waxaana madaxweynaha uu kala qayb galay wasiirada qaar ee xukuumaddiisa sidii looga wada arrinsan lahaa arrimaha abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dhowr jeer oo hore ayay tageen wafuud noocan oo kale ah magaalada Garowe, inkastoo waxyaabaha qaar ee dhinacyadan ay isku soo hadal qaadeen aan loo soo bandhigin bulshada, waxyaabaha qaar oo keliyana loo duur xulay. Guddoomiyihii dhallinyarada Nabad iyo Nolol shantii sano aynu kasoo gudubnay ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka tacsiyeysay. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Ismaaciil Maxamuud Shidane oo ahaa Sida uu baraha bulshada ku isticmaali jiray guddoomiyaha dhalinyarada Nabad iyo Nolol ee aadka u taageersanaa dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay. Eheladiisa ayaa xaqiijiyey marxuumka inuu xanuunsanaa muddooyinkii dambe, isagoo ajashii ay ku haleyshay maanta oo Axad ahayd gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marxuumka ayaa ahaa mid baraha bulshada ku taageeri jiray dowladda, islamarkaana cid kasta oo dowladda ka soo horjeeda aad u dhaleeceyn jiray. Shidane ayaa kasbaday mucaarado badan oo inta badan dadku ay ku tirinayeen inuu yahay nin dhaqaale ka qaata dowladda. Eebbaha u naxariistee, waxaa sidoo kale uu ahaa nin mar ay xirtay dowladda lana sii daayey kadib markii uu taageero u muujiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilli xaalad xasaasi ah ay jirtay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraalka tacsida ah ee ay soo dhigtay barteeda gaarka ee Facebooka waxaa aad iyo aad uga tacsiiyey dad fara badan, iyadoona dadka qaar ay soo bandhigeen in Soomaalida munaafaqadda ay ku dheerayso. Ninkan markii uu noolaa aad loo dhaleeceyn jiray, laakiin markii uu dhintay xitaa dad ay ishayeen ay u tacsiyeynayaan. Cabdiraxmaan Odowaa oo maanta dib loogu doortay magaalada Gaalkacyo oo dib u difaacday kursigiisii ayaa weerar ku qaaday wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ahna senator dhowaan la doortay oo weli aan la dhaarin, Cismaan Abuukar Dube. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa jeediyey hadal xasaasi ah kadib doorashadiisa. Mister Odowa ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan dadkii wakhtiga geliyey in guusha maanta ay gaareen isaga iyo tiimkiisa la gurto miraheeda, isagoo cod dheer ugu mahadceliyey dadka ka soo jeeda deegaanadiisa ee taageeray iyo kuwa ka soo horjeedayba. Xildhibaan Odowa oo ka tirsan xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa ahaa siyaasi hadalkiisa qayaxan soo bandhiga, mucaaradnimadiisa aan la gaban. Shantii sano ee aynu kasoo gudubnayna furmaha hore uga jiray dagaalka looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo in xafiiska uu sii joogo ama mar kale in dib loo doorto. Waxa uu Odowaa ka hadlay nooca dagaal ee siyaasadeed ee ka dhex jiray isaga iyo wasiir Dube oo dhowaan Gaalkacyo la tegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, isagoo xilligaasi gudbiyey fariin kooban oo ahayd: ma aha sanadkan sanadkii macallimiinta. Dube iyo Odowaa ayaa waxay ahaayeen kuwo hadallo sarbeeba isku mariyey hawada iyo weliba kuwo si toosa oo qoraalo ah isku mariyey barahooda gaarka markii uu jiray khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xogtuse waxay tilmaamaysaa in hadda xaaladdu ay kusoo biyashubatay inuu ku micneeyey xildhibaan Odowaa in tiimkii hore ee looga adkaaday mucaaradnimadooda uu weli geeska kula jiro, islamarkaana uusan wax micnaha usoo kordhinayn, laakiin ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah oo marnaba aan kala go'i doonin, isagoona sheegay inuu la shaqayn doono cid kasta oo isku dayda inay mucaaraddo ama cid kasta oo isku dayda in wanaag ay ka faafiso. Haddii aynu eegno sheekooyinka kale ee xasaasiga ah ee aan idiin haynana, Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay qaadayaan tallaabo kale oo ka caraysiin karta shacabka iyo siyaasiyiinta gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo weliba Roble ayaa isku darsaday fikirka ah in doorashadaas loo soo wareejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Saansaantaas waxaa aad u wada guddiga doorashooyinka FID ee maamulka Jubbaland. Xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Axmed Madoobe iyo saaxiibkii Roble haddii ay fursadan iska beeldarayaan, madaxweyne Farmaajo uu gacanta ku dhigi karo 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey oo ah kuraas muhiim ah, shakhsiyaad culculusna ay kusoo bixi karaan. Sidoo kale wararku ayaa tilmaamaya in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka gobolka Gedo ay aad arrintan uga feejigan yihiin. Waxaana horey ay u tilmaameen siyaasiyiinta qaar inay tahay meel amnigeeda laysku haleyn karo magaalada Garbaharey, sabab xilligan doorashada ay uga baaqatana aysan jirin. Waxaa sidoo kale soo baxaysa xog la xiriirta in dowlada shisheeye ay ku lug yeelan karaan in doorashada laga soo wareejiyo magaalada Garbaharey, sida dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Ugu dambeyntiina, Iiraan weerar gantaal ah ayay ku qaaday xarun ay leedahay Israa'iil. Ilaa iyo haatan kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in gantaalo ay ku garaaceen xarun istaraatiiji ah oo Israa'iil ay ku leedahay Ciraaq, kadib markii mas'uuliyiinta Kurdishka ay ku warameen weerar gantaalo ah oo uga yimid xagga xuduudda. Xarun istaraatiiji ah oo loogu talagalay shirqoolada iyo Xumaanta Sahyuuniyadda ayaa waxaa gantaalo laga hageeyey xaggeena lala beegsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo ilaalada kacaanka islaamiga ah ay ku guuleysteen bartilmaameedkooda, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Iiraan. Goor sii horeysay, ciidamada ammaanka gobolka Kurdistan ee Ciraaq ayaa sheegay in 10 gantaal oo balastig ah lagu beegsaday magaalada waqooyi ee Arbil, oo ay ku jiraan xarumo Maraykanka ay degan yihiin iyo weliba xarumo kale oo dad markaasi beesha caalamka ka socda ay degan yihiin. Weerarkan saakay aroortii ka dhacay magaalada Arbil ayaa yimid toddobaad kadib markii laba sarkaal oo ka mid ah ilaalada kacaanka lagu dilay weerar loo tiriyey Israa'iil oo xadka Siiriya ka dhacay. Ciraaq oo ka mid ah dalalka iminka xasiloonidooda aysan wanaagsanayn ayaa dhibano u ah qubadaha gobolka, iyadoona reer galbeedka iyo Iiraan si toosa dalkaasi ay ugu loolamaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.